Wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiyay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada ayay ka bixiyeen weerarkii 16-kii bishan habeen saqdhaxa ay ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qeyb ka noqonaya: kolonyo uu la socday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni qarax xoogan ayaa lagula beegsaday duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya khasaaraha ka dhashay qarax xalala egtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qaraxa kadib ciidanka ilaalada u ah Siciid Deni waxa ay fureen risaas fara badan, taas oo waxyeelo ay kasoo gaartay dadkii ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Guud ahaan wararka ku gadaaman qaraxaas iyo khasaaraha ka dhashay ayaan daawadayaal si wadajir ah u eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qeyb ka noqonaya: xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu diyaariyey qorshe xilka looga qaadayo wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaas oo dhowaan soo bandhigay in uu saxiixay heshiisyo ku saabsan sahminta shidaalka Soomaaliya oo markaasi la galay shirkad laga leeyahay Maraykanka. Heshiiska kadib waxaa dhashay mawjado siyaasadeed, waxaa iskhilaafay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka waxa uu sheegay in markaas uu u kaashaday madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna qeyb uu ka ahaa saxiixa sahminta shidaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu soo saaray warqado dhowr ah oo markaas uu farayo guddiyo dhowr ah in baaritaan deg deg ah ay ku sameeyaan arrinta la xiriirta shidaalka dalka iyo sidaas oo kale boobka qaranka lagu hayo. Waynu isla eegi doonaa daawadayaal, si wada jir ah ayaynu falanqayn ugu samayn doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qeyb ka noqonaya: ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi, taas oo ku qabsoontay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roble baaq ayuu u diray madax dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxa uu ugu baaqay in ay dardargeliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxa uu sidaas oo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble baaq u diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada in sida ugu dhaqsiyaha badan ee wakhtiga loo qabtay arrimaha dardargelinta doorashooyinka ay kusoo gabagabeeyaan doorashada. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wadajir ah u daawan doonaa daawadayaal. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahda kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mar kale daawaday, mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay: Al-Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiya saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidaas oo kale faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka bixiyeen weerarkaas 16-kii lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. 16-kii bishan aynu ku guda jirno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo duleedkeeda mar qura waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaas dhowr jiha ah. Saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa lagu qaaday weerar ku bilowday qarax, kaas oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka ku teedsan Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxa waxa uu ahaa mid culus, waxaa xigtay risaas dhowr jiha ah, taas oo markaasi saldhigga gudihiisa ka bilaabatay. Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday waxaa u suurto gashay in gudaha saldhigga degmada Kaxda ay markaasi waqti kooban haystaan. Risaas culus ayaa laga maqlaya gudaha saldhigga degmada Kaxda. Qaraxa koowaad jugtiisa waxay ku dhacday saldhigga. Burbur xooggan ayaa gudaha saldhigga ka muuqday. Qaraxa kadib subaxdii hore sawiro iyo muuqaalo lasoo qaaday waxay muujinayeen in burbur xooggan uu soo gaaray gudaha saldhigga. Al-Shabaab ayaana u suurto gashay in markaas daqiiqado kooban ay saldhigga gudaha u galaan, islamarkaasna taliskiisa ay la wareegaan.
Ciidamo gurmad ah oo markaas ciidanka gaarka ah ee booliska Haramcad ayaa ku baxay goobtii weerarka lagu qaaday. Waxaa suurto gashay kooxdii weerarka soo qaatay in markaas goobta ay ka bixiyaan ciidamadii gurmadka usoo gaaray. Al-Shabaab 16-kii bisha weerarka ay ku qaadeen saldhigga Kaxda waxaa u suurto gashay in laba gaari oo nuuca Cabdibilaha ah, islamarkaasna astaanta booliska ay ku buufsan tahay, ay kala baxaan gudaha saldhigga. Al-Shabaab ayaa maalmo kadib soo bandhigay sawirada labada gaari ay ka kaxaysteen gudaha saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. 16-ka bisha markaas aynu ku guda jirna sidaas oo kale weerar ayaa waxaa lagu qaaday gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Axmed Nuur Adeerow, guri uu ka deegaansanayo deegaanka Daarusalaam ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weerarkaas ayaa sidaas oo kale waxa uu ahaa mid ku bilowday qaraxyo, waxaa xigay risaas toos ah 16-ka bishan. Sidaas oo kale duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, deegaanka Calamada, Ceelasha Biyaha ilaa Xaawo Cabdi waxaa laga maqlaya dhawaqa rasaasta. Habeenkaas xilli saqdhaxa ah dadka reer Muqdisho waxay kusoo teeseen dagaal culus oo dhowr jiha ah. Saldhigga degmada Hiliwaa ayaa sidaas oo kale weerar lagu soo qaaday. Al-Shabaab maanta ayay faahfaahino ka bixiyeen weeraradaas dhowrka ah ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo sidaas oo kale soo bandhigay magaca iyo sidaas oo kale qabiilka, da-da shaqsigii isku qarxiyey saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo sidaas oo kale beesha uu kasoo jeeda ninka markaasi qaraxa ku bilaabay weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hadal dardaaran ah oo laga duubay ninkan hore inta uusan markaas isqarxin ayuu ku sheegay in magaciisa uu yahay Cali Cumar Ibraahim, da-diisu ay tahay 23 jir, islamarkaasna uu kasoo jeedo beesha la yidhaahdo Baadicadde, gaar ahaan jufada Afgaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab uu ku biiray sanadku markuu ahaa 2012, markaas uu ahaa 13 jir, maadaama uu sheegay in uu dhashay sanadkii 1999-kii. Ninkan ayaa kasoo qayb galay dagaalo badan oo ay kooxda la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka hor inta uusan ku biirin qeybta isqarxinta, taas ugu dambeyn keentay in lagu qanciyo inuu isqarxiyo, islamarkaasna uu isku qarxiyo saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jiro naf iyo maal, waxayna kooxda Al-Shabaab wateen laba gaari oo kuwa ciidamada booliska ah, kuwaas oo xarunta saldhigga xilligii weerarka ay soo qaadayeen yaalay. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan xilligaas ayuu ka hadlay. Waxa uu wariyaasha u sheegay in weerarka ka dhacay Kaxda uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxa uuna tilmaamay in ciidamadu ay markaasi ay sameeyeen iska caabin xoogan. Cabdifataax sidoo kale waxa uu xusay in weerarkaas uu khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayid ah, isaga oo sidaas oo kale sheegay in uu burburay dhismaha saldhigga degmada Kaxda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu socday dadaallo markaasi ciidanka ay ku baadigoobayaan kooxihii weerarka soo qaaday, isaga oo tilmaamay in markaas kooxda weerarka soo qaaday waxyeele ay kasoo gaartay, sidaas oo kalena ciidamadii gurmadka ahaa ee goobta soo gaaray ay u suurto gashay iska caabin kadib in gudaha saldhigga ay ka riixaan kooxdii weerarka soo qaaday. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan Barta Wararka. Aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Markana Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni kolonyo uu la socday islamarkaasna ku socdaalaysay xilli ay kasoo dhaqaaqeen Carmo kuna sii jeedeen Boosaaso waxa uu qarax ku haleelay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax kolonyo uu la socday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maanta lagula eegtay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa kolonyadan la beegsaday xilli ay marayeen afaafka hore ee magaalada Boosaaso, waxaana qaraxa jugtiisa ay ahayd mid weyn laga maqlay gudaha magaalada. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxani ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Afar kale ayaa la sheegay in markaas ay qeyb ka ahaayeen ilaalada Saciid Cabdilaahi Deni oo waxyeelo ay qaraxa kasoo gaartay.
Sidoo kale ciidamada galbinayay kolonyada uu madaxweynaha maamulka Puntland la socday waxaa la sheegay inay fureen rasaas qaraxa kadib, balse ma jirto khasaare ka dhashay rasaasta ay fureen ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni iyo wafdigiisa ayaa safarka dhulka ah uga soo aanbabaxay degmada Carma ee gobolka Bari, iyaga oo markii horena kasoo baxay magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Ujeedka safarka ayaa la xiriira doorashada ka dhacaysa magaalada Boosaaso ee ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Siciid Deni wuxuu maalmihii u dambeeyey markaasi lala beegsanaya falal amniga liddi ku ah, kuwaas oo u badan qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso. Boosaaso waxaa taala 16 kursi, waxaana isku haya ciidanka BSF ta iyo sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo damaciisa ku aadan yahay sida uu markaasi ku hanan lahaa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, ayaa waxa uu qorsheynayaa in markaasi kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Boosaaso in dhankiisa ay usoo jalleecaan, halka BSF tana sidaas oo kale ay diidan yihiin in markaas Siciid Cabdilaahi Deni uu markaas haleelo kuraasta 16-ka ah ee taalla Boosaaso. Siciid Deni waxaa ka go-an sida uu kusoo heli lahaa kuraasta halkaasi taallo. Markana aynu dib ugu soo laabanno xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xafiiska Rooble waxa uu qorsheynayaa sidii xilka looga qaadi lahaa wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaa oo dhowaan soo bandhigay in uu saxiixay heshiisyo ku saabsan sahminta shidaalka Soomaaliya uu la galay shirkad laga leeyahay Mareykanka. Heshiiskaas kadib marka uu markaas saaciyo wasiirka, waxaa dhalatay mowjado siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xubno dhowr ah uu qeyb ka yahay xeer ilaaliyaha waxa uu faray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa xafiiskiisa uu diyaarinayaa sidii xilka qaadis loogu sameyn lahaa Cabdirashiid, ayaana sidaas oo kale waxaa la diyaariyey sidii xilka qaadis loogu sameyn lahaa kadib heshiisyada uu markaasi saxiixay. Cabdirashiid ayaa Soomaaliya ka abuuray mowjado siyaasadeed kadib markii uu Sabtidii shaaca ka qaaday in uu saxiixay heshiis sahmin sidaal oo dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay shirkad laga leeyahay Mareykanka, taas oo ay si markaasi isku mid ah u diideen madaxweynaha waqtigu ka idlaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Si kastaba, Cabdirashiid xilli waraysi gaar ah uu siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da waxa uu sidaas oo kale ku sheegay heshiiskan inuu qeyb kala ahaa madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasna si wadajir ah ay u ogsoon yihiin. Waxa uu sheegay 7 milyan oo dollar in markaas heshiiskan lagu qaatay, islamarkaasna uusan garanayn sababta uu hadda uga horyimid madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo sidaas oo kale ku macneeyey culeyska dhanka baraha bulshada ee markaasi soo food saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa lagu shaaciyey in heshiiskii wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya la gashay shirkadda shidaalka baarta ee markaasi Coastline Exploration Ltd oo markaasi laga leeyahay gudaha dalka Mareykanka uu yahay mid muujinaya in lagu xadgudbay shuruucda dalka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Rooble uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado wasiirka si loo mariyo ciqaabtii heshiiskan uu galay oo Soomaaliya u horseedi karo caqabado dhowr ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aad ayuu kaga carooday arrintan. Si kastaba, faahfaahino waxaa sidaas oo kale faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan arrimaha la xiriira in madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhiggiisa sidaas oo kale uu ka horyimid arrintaani. Wasiirka ayaana ku micneeyey Farmaajo culeysyo dhowr ah oo soo wajaha kadib in uu ka horyimid heshiiskaasi. Markana aynu aadno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuu kaga qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayo kuraasta doorashada gobolada waqooyi oo maanta kusoo idlaatay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Rooble ayaa dowlad goboleedyada dalka ka jira ku booriyey in doorashada xildhibaanada si deg deg ah ay usoo gabagabeeyaan si waqtiga looga faa'iideysto loona hirgeliyo heshiiskii Muqdisho lagu galay. Rooble waxa uu sidaas oo kale faray inta waqtiga aan la gaarin 25-ka bishan aynu ku guda jirno, waxau ugu baaqay in doorashada ay soo gabagabeeyaan. Si gaar ah guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ayuu u mahadceliyey. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warka iyaga daawade.